Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axadda 23-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: duulaanka cirka, dhulka iyo badda ee Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza ayaa galay maalintii lixaad, waxaana soo baxaya xog ku aadan qorshe Israa'iil ay dejisay oo ku aadan in gebi ahaanba ay ku qabsato jiidda Gaza. Haddaba intee guuto oo ciidan ayay u baahan tahay Israa'iil inay ku fuliso howlgalkaasi? Muxuu yahay qorshahan dhowrka aag loogu kala qaybinayo Gaza ee soo baxaya? Maxaa u furan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Ma leeyihiin awood ay kaga hortagaan duulaankan cusub ee Israa'iil ay wado, mise haystaan gantaalla ku filan oo ay ku duqayn karaan gudaha Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo mar kale weerar loo adeegsaday gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga ku qaaday Israa'iil. Garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ayaa gebi ahaanba xirmay. Khasaare ayaa lasoo warinayaa, iyadoo ay isku dhaceen gawaari xilli ay socotay kala carar iyo dadka oo la sheegay sas in ay galeen. Goobaha gabaadka looga galo gantaalada ayaa boqolaal kun oo Israa'iiliin ah ay ku carareen. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo militariga Israa'iil oo ka hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xuutiyiinta oo ayaguna arrintan ka hadlay ayaan idiin haynaa. Dhanka Gaza, in ka badan 40 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa maantii oo keliya saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay duqimaha Israa'iil ay wado. Gudaha Israa'iil waxaa kaloo ka taagan khilaafka ka dhexeeya garsoorka iyo Netanyahu, kaasi oo soo taraya. Xaaladda ayaa la sheegayaa inay cakiran tahay. Iiraan ayaa iyana waxay sheegtay inay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Maraykanka, waxaana ay tilmaameen inaysan jirin wax wadaxaajood ah oo haatan ay la gelayaan Washington, arrin lagu tilmaamay mid kor u qaadaysa xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xabsiga u dirtay duqii magaalada Istanbul, iyadoo ay socdaan weli bannaanbaxyo lagaga soo horjeeda xarigiisa. Ciidanka RSF ee Suudan ayaa qabsaday magaalo istaraatiiji ah oo ku taal gobolka Daarfoor, iyagoo isku diyaarinaya dagaal ay ku qaadaan magaalada Alfaashir. Shaqaalihii idaacadda VOA ee Maraykanka oo dacwad ku soo oogay Donald Trump. Ruushka iyo Ukraine waxay saacadihii lasoo dhaafay isweydaarsadeen duqeymo xagga cirka, xilli Sacuudiga lagu wada inay ka bilowdaan wadahadallo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimcaha Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mowlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Turkiga, halkaasi oo maxkamad ay amartay in xabsiga loo dhaadhiciyo duqii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu inta lagu guda jiro maxkamadeyntiisa.
Go-aanka maxkamadda ayaa waxa uu yimid kadib markii xeerlaalyaha guud ee Turkiga uu codsaday in lasoo xiro Imamoglu iyo afar ka mid ah kaaliyayaashiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha. Imamoglu ayaa la xiray Arbacadii lasoo dhaafay, isagoo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo inuu gacan siiyey koox argagixiso ah. Dhankiisa waxa uu si adag u beeniyey eedeymahaasi, isaga oo ku tilmaamay wax aan la rumaysan karin oo been abuur ah. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Istanbul iyo maxkamadda weyn ee magaalada, halkaasi oo boqolaal booliis ah la geeyey si ay u kala eryaan dadweynaha banaanbaxaya. Booliiska ayaa adeegsaday gaaska dadka ka ilmeysiiya si ay u kala eryaan mudaharaadayaasha, halka qaar ka mid ah dibadbaxayaashuna ay booliiska ku tuureen waxyaaba ay ka mid yihiin qaraxyo gacanta lagu sameeyey. Xisbiga mucaaradka Turkiga ee CHP loo yaqaano magacooda ee Imamoglu uu ka tirsan yahay ayaa cambaareeyey xarigiisa, iyaga oo ku tilmaamay mid siyaasadeysan, waxayna ugu baaqeen taageerayaashooda inay si nabad ah u banaanbaxaan. Qareenada Imamoglu waxay sheegeen in maxkamadeyntiisa qeybta la xiriirta argagixisanimada la dhameeyey, halka maxkamadeyntiisa kale ee la xiriirta musuq maasuqa ay weli sii socon doonto. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan wax faragelin ah ku lahayn arrintan, iyadoo xustay in garsoorku uu yahay mid madax bannaan. Maalinimadii Sabtida, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga kusoo celiya halkaas. Maalinimadii Sabtida, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa ku dhawaaqay in ilaa 343 qof la xiray kadib mudaharaadyadii dhacay. Waxaa la filayaa in xisbiga uu ka tirsanaa Ekrem Imamoglu uu dhowaan ku dhawaaqo inuu Imamoglu noqdo musharaxooda rasmiga ah ee ku matali doona doorashada madaxtinimo ee Turkiga ka dhici doonta sanadka 2028-ka.
Waa hagaag. Isla wararkii ugu dambeeyey ee amuurahana waxay sheegayaan in Imamoglu fariimo uu ka soo dirayo xabsiga dhexdiisa, isagoo ku baaqay dadku inay isku soo baxaan oo banaanbaxyada lasii xoojiyo. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah idmo. Iminkana aynu eegno dhanka Iiraan. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa laga cabsi qabaa inay kasii darto kadib markii hadallo ad adag saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo yeereen dhanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa maantay daboolka ka qaaday in heshiiskii hore ee nuclearka u dhexeeyey dalkiisa iyo dalalka reer galbeedka aan la soo celin karin, islamarkaasna xaaladda nuclearka Iiraan ay aad u horumartay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan geli doonin waxa wadahadallo toos ah oo la yeesho Maraykanka. Araaqji oo hadalkiisa ay soo xigatay warbaahinta Iiraan ayaa waxa uu farta ku fiiqay in aysan suurtagal ahayn in dib loo soo celiyo heshiiskii 2015-kii ee loo yaqaan qorshaha wadajirka ee ficilka ama JCPOA qaabkii uu u jiray iyo qoraalkiisii hore, maadaama aysan taasi dan ugu jirin, buu yidhi, Iiraan. Waxa uu xusay in Iiraan aysan hadda dib ugu laaban karin shuruudihii heshiiskaasi nuclearka ee hore, inkastoo heshiiskaasi weli uu noqon karo saldhig iyo tusaale lagu sii ambaqaadi karo wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xeeladda iyo habka maamulka Teheraan ay tahay in wadahadalladu ay noqdaan kuwa dadban marka ay la macaamilayaan Maraykanka, macnaha wadahadallo aan toos ahayn. Waxaana intaasi uu ku daray in Iiraan aysan geli karin wax wadahadal toos ah oo ay la yeelato Maraykanka ilaa iyo wax iska beddelayaan xaaladaha hadda jira. Araaqji wuxuu caddeeyey in mudnaanta Iiraan ay tahay in waxtar darnayn ay ku samayso cunaqabataynta uu cadowga ku hayo dalkiisa si uu gaaro yoolkiisa. Wuxuu kaloo sheegay in dalkiisa uu had iyo jeer ka fogaanayo dagaal uusanna doonayn, balse waxa uu sheegay in uusan ka baqayn dalkiisu haddii laysku dayo dagaal. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa yimid maalmo uun kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu helay warqad uu u soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo la xiriirta heshiis cusub oo nuclearka ah oo lala galo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Trump Iiraan uu siiyey muddo 2 bilood ah si ay miiska wadahadalka u timaado oo ay u gasho qorshe cusub oo la xiriira nuclearkeeda, islamarkaasina waxa uu ka digay mawaaqibka ka dhalan kara haddii ay diiddo inay u xaajoogto Maraykanka Iiraan.
Waa tahay. Markana qaar ka mid ah shaqaalihii idaacadda VOA da ee dalka Mareykanka ayaa dacwad kusoo oogay Trump kadib markii uu aamusiyey gebi ahaanba laamihii kala duwanaa ee idaacadda. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Saxafiyiinta idaacadda Codka Maraykanka ee VOA ayaa dacwad ku soo oogay maamulka Donald Trump iyo la taliyihiisa sare ee arrimaha warbaahinta Kari Lake, iyagoo sheegay in si lama filaan ah loo xiray shabakadaha warbaahinta uu maalgeliyo Maraykanka, taasoo jebinaysa dastuurka dalkaasi, gaar ahaan qodobka koowaad iyo awoodda Koongareeska, sida laga soo xigtay warbaahinta. Dacwadda oo laga gudbiyey maxkamad federaal ah oo ku taal degmada Manhattan ee New York waxay dalbanaysaa in shaqada loo soo celiyo in ka badan 900 shaqaale joogto ah iyo 550 aan joogto ahayn oo loo diray fasax aan waqti lahayn, sida laga soo xigtay xafiiska warbaahinta qaranka ee NPR. Dacwad oogayaasha waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee VOA ee Aqalka Cad Patsy Widakuswara iyo tafatiraha xorriyadda saxaafadda Jessica Jarrett. Catherine Nipper oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wakaaladda warbaahinta dunida la hadashay ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USAGM. Lake oo uu Trump u magacaabay inay kormeerto USAGM waxay difaacday go'aanka madaxweynaha, waxayna tiri: "Musuq maasuq, khiyaano iyo xadgudubyo ayaa ku baahay hay-adahan, mana ahan in canshuur bixiyaasha Maraykanka ay sii maalgeliyaan." Xiritaanka ayaa sababay in bogagga idaacadda VOA iyo adeegyada tooska ah aysan shaqayn muddo toddobaad ka badan. Garyaqaanka ugu sarreeya ee dacwad oogayaasha David Seed ayaa cambaareeyay go'aanka, isagoo yidhi: "Nasiib daro, Kari Lake waxay ku nooshahay adduun male awaal ah oo MAGA ah, ololaha Trump ee soo celinta awoodda Maraykanka, balse waxay gaartaa go'aano saameyn toos ku leh boqolaal suxufiyiin." MAGA waxaa loola jeedaa ololaha Trump ee soo celinta awoodda Maraykanka. Dacwadda waxaa taageeraya ururada u dooda xorriyadda saxaafadda iyo ururada shaqaalaha. VOA oo ah hay-ad warbaahin oo dowladda Maraykanku maalgeliso tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka waxay gaartaa in ay war ku tabiso in ka badan 60 luuqadood, waxayna ka howlgeli jirtay in ka badan 100 waddan. Shabakadda USAGM sidoo kale waxaa ka tirsan Radio Free Europe, Radio Liberty, Radio Free Asia iyo Open Technology Fund. Dacwado kale oo la mid ah ayaa isbuucan la gudbiyey. Dadka qaar ee dacwadda gudbiyey waxay wajahayaan dhibaatooyin daran. Qaar ka mid ah saxafiyiinta VOA-da ee aan u dhalan Maraykanka ayaa si gaar ah dhibaato u wajahaya, kuwaasi oo fiisadoodu dhacayaan 31-da bishan Maarso. USAGM iyo kusimaha madaxa Victor Morales midkoodna kama jawaabin eedeymaha. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Iminkana Suudaan. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan duulaan ay ku qaadaan magaalada Alfashir ee xarunta gobolka Daarfuur, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Suudaan. RSF ayaa ku dhawaaqday inay la wareegtay magaalada Malha oo 210 kilomitir waqooyi bari ka xigta Alfashir, iyagoo saldhigyo ka samaystay gudaha magaalada saacado kadib markii ay qabsadeen. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada RSF ay magaalada kasoo weerareen saddex jiho, iyadoo duulaankaasi ay ka qayb qaadanayeen 700 oo gaadiidka dagaalka ah. Tani waxay timid iyadoo iska horimaadyo kooban ay Sabtidii ka dhaceen magaalada, xilli ciidamada militariga ay isku dayeen inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada. Sidoo kale, ilo militari ayaa saadaaliyey in dagaalka magaalada Malha uu sii xoogeysto maalmaha soo socda, kadib markii la arkay ciidamo tiro badan oo ka imaanaya magaalada Diba oo ku taala waqooyiga Suudaan. Waxaa xusid mudan in deegaanka Malha uu yahay goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah ciidamada militariga, maadaama uu yahay isku xiro u dhexeeya Diba oo waqooyiga ku taala, Hamrad al-Sheikh oo bariga Kordofaan waqooyi ah iyo sidoo kale Alfashir oo dhanka koonfureed kaga beegan.
Waa tahay, haatanna aynu eegno dhanka Ukraine. Wararka ka imaanaya magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka halkaasi uu ku qaaday weerar xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka. Macluumaadka warbaahintu ay bixinayso ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntana ay ahayd mid sasgelisay dadka deegaanka. Warka ayaa waxa intaasi ku daraya in duqayntan ay ku soo aadayso iyadoo dalka Sacuudiga lagu wado maalnimada berri ah inay ka bilowdaan wadahadallo ay yeelanayaan wakiilo ka socda Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine si loo ambaqaado wadiiqooyin dagaalka lagu joojinayo. Duqa magaalada Kiev Vitaly Klitschko ayaa sheegay in diyaarado ismiidaamiyaha ay ku dhaceen laba dhisme oo dhaadheer oo midkood ay yihiin meel ay dad ku nool yihiin. Waxaa kale oo uu sheegay in dhismayaashan ay ku yaalaan xaafadda Dnipro ee magaalada. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida dadka deegaanku ay u qabaan inay u guuraan goobaha gabaadka si ay uga badbaadaan weerarada sii soconaya. Klitschko waxa intaasi uu ku daray in ilaa iyo hadda aan la soo sheegin wax dhimasho ah, inkastoo weeraradu ay sababeen dab ka kacay ugu yaraan laba goobood oo ku yaala magaalada. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tabisay in la maqlay qaraxyo dhowr ah U ekaa inay fuliyeen cutubyada difaaca cirka ee Ukraine, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay la dagaalamayeen diyaaradaha droniska ee hawada soo galay. Waxaa jirta digniin cusub oo laga bixiyey weerar xagga cirka oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan Kiev iyo weliba deegaanada ku hareersan iyo guud ahaan dalkaasi Ukraine dhankiisa bari, sida ay muujinayaan qariiradaha ciidanku ay soo saareen. Docda kale, dhanka Ruushka, guddoomiyaha kumeel gaarka ee gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi ayaa sheegay in maanta hal qof uu ku dhintay kadib markii diyaarad isqarxisaha ay ku dhacday guri waa gaari marayay gobolkaasi. Yuri Silosar ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Gaarigu wuu gubtay kadib weerarka, qofkii saarnaana waa uu ku dhintay." Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wadahadalladan la rajaynayo inay dhacaan, inkastoo duqaymaha iyo weerarada ay socdaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna shalay booqday gobolka Donetsk ee waqooyiga bari ee dalka Ukraine, halkaasi oo kula kulmay saraakiisha sarsare ee militariga si ay uga wada hadlaan xaaladda dagaalka, gaar ahaan dagaalada ka aloosan furimaha hore ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo isku diyaarinta kulanka ka bilaaban doona dalka Sacuudiga. Zelenski ayaa sidoo kale bartiisa X waxa uu ku baahiyey muuqaal uu ka muuqdo isagoo ku sugan magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, magaaladaasi oo inta badan si joogto ah Ruushku ay u beegsadaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, Xuutiyiinta oo weeraro khasaare sababay ku qaaday Israel, xubintii falanqaynta oo aan warbixin xasaasi ah idinkuga haynadii, qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qayb ahaan qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qayb ahaan qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xiran HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, inta aanan idiin soo gudbin weerarkii saakay xogaga Xuutiyiinta Yeman ay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo lasoo warinayo kala carar iyo kabta igu goyn ay ka dhacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Talaabiib ugu weyn ee Ben Gurion oo gebi ahaanba la xiray, dadkii oo kala cararaya oo galay godadka dhulka hoostiisa iyo xaaladii dhacday iyo jaawareerkii dhacay, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii wado duqaynta maalintii lixaad. Telefishinka Aljaziira ayaa war uu gordhowta baahiyey waxa uu ku sheegay in militariga Israa'iil ay sheegeen in ay ka bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah deegaanka Taalal Sultaan oo ka tirsan Rafax, sida uu sheegay afhayeenka militariga Israa'iil. Sidoo kale dhanka Beytxanuun ayaa lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil inay ka wadaan howlgallo dhanka dhulka ah.
Ilawareedyaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniinta laga soo xigtay ayaa waxay sheegayaan in tan iyo saakay waa berigii dad ka badan 40 qof ay ku dhinteen duqeymaha. Waxaana la sheegayaa in goobo kala duwan oo ka mid ah koonfurta Marinka Gaza duqeymaha badankooda ay ka dhaceen. Dhanka Israa'iil haddaynu dib ugu laabanno, telefishinka Kanaal 12 ayaa soo sheegaya in goordhow kulan ay yeelan doonaan xubnaha golaha wasiirada Israa'iil si xilka looga xayuubiyo haweeneyda ah xeeraryaha guud ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay gudaha Israa'iil ka dhalisay khilaaf weyn. Waxaan idin soo gudbin doonaa xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadaha oo arrintan ka hadlaya, laakiin war kale oo ka duwan arrintan haddii aynu eegno, waaxda u qaabilsan samata bixinta iyo weliba daryeelka caafimaadka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in 17-dii bishii Oktoobar 2023 ay qaabishay ilaa iyo 16,000 oo askari oo dhaawac ah oo ciidanka Israa'iil ah. 50% waxaa la sheegay askartan inay qabaan xanuuno iyo weliba cudurro xagga maskaxda ah, taas oo lagu macneeyey inay tahay welwel iyo sas iyo cabsi iyo weliba waali. Waxaana la sheegayaa in tiradan ay intooda badan weli daawooyin qaadanayaan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska Washington Post ayaa war uu qoray goor dhaweyta waxa uu ku sheegay in uu ka soo xigtay mas'uuliyiin Israa'iiliin ah oo sheegaya in ay hadda sugayaan natiijada wadahadalka socda ee ku aadan xabad joojin, ayna suurtagal tahay in la gaaro heshiis rasaas joojina iyadoo la kordhinayo wejiga koowaad ee dagaalka. Warbixinta sidoo kale waxay xusaysaa in mas'uuliyiinta Israa'iil ay sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan ururka Xamaas iyagoo adeegsanaya dhexdhexaadiyaal ka hor inta aysan bilaabin duulaan ballaaran oo lagu qaado Marinka Gaza oo dhanka dhulka ah. Waxay sidoo kale sheegeen in dhammaystirka qabsashada Marinka Gaza uu u baahnaan doono in la geeyo halkaas ilaa iyo shan qaybood oo military, taasi oo si weyn u daalinaysa ciidanka Israa'iil, bacdama uu jiro shaki ku aadan ciidamada kaydka sida dagaalkan ay uga qayb qaadan karaan iyo inay fulin karaanba hawshan. Sheeko arrintan ku saabsan oo faahfaahsanna qaybta falaqaynta ayaan ku falaqayn doonaa.
Isla wararka gudaha Israa'iil, raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in 19 garsoore iyo guddoomiyaal hore oo ka tirsan maxkamadda sare ay ka dalbadeen warqad rasmi ah oo ay u direen xukuumadooda in aan la eriyin xeerlaaliyaha guud ee Israa'iil. Xeerlaaliyaha guud ee Israa'iil Baharav Miara ayaa waa mas'uul dowladeed oo madax ka ah xafiiska dacwad oogista guud, waxaana sidoo kale u adeegaa sidii la taliyo sharciyeed oo u gaar ah laanta fulinta oo xukuumadda loola jeedo, iyada oo wakiil uga ah maxkamadda marka ay dowladdu la kulanto kiisas sharciyeed. Gali Baharav Miara ayaa xilkan qabatay 7-dii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, iyada oo lagu magacaabay muddo 6 sano ah kadib go'aan uu gaaray wasiirka cadaaladda oo ay dowladda ansixisay. Si kastaba ha ahaatee, wasiir ka tirsan xukuumadda midigta fog ee talada haysa ayaa ku eedeeyey in ay awoodeeda u adeegsato aragtida bidixda ah oo dhaawacaya howlaha isbahaysiga dowladda. Balse Miara waxa ay ku adkeysatay in shaqadeedu ay tahay inay hubiso in tallaabooyinka iyo go'aamada xukuumadda ay waafaqsan yihiin sharciyada Israa'iil.
Waa tahay. Wararka Israa'iil baynu ku jirnaaye, xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa mar kale weerar maanta waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waa weerarkii shanaad tanii markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Intaan idiin soo gudbin Xuutiyiinta oo sidoo kale intaynu barnaamijkan ku jirnay war culus soo saaray oo weliba ay ku sheegeen in ay weerareen maraakiib dagaal oo uu ka mid yahay markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay ee USS Harry Truman. Aynu eegno gudaha Israa'iil xaaladdu sida maanta ay ahayd. Waxaana la sheegayaa in markii gantaalkaasi uu soo galay hawada Israa'iil oo la maqlay seeriga diniinta ka bixiya gantaalada, in halkaasi ay ka dhacday kala carar iyo kabta iga goyn. Waxaa lagu soo warramayaa in dadku ay ku carareen goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Intii kala orodka uu jiray dhowr gaari ayaa isku dhacday. Waaxda dabdabiska iyo kuwa kale ee caafimaadka ee gurmadka degdeg ah ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan laba qof dhaawacu soo gaaray, waa sida Israa'iil ay sheegayso. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ayaa war u baahiyey. Waxa uu ku sheegay in howlihii garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil uu hakad ku yimid, sababtuna ay tahay duqayntan Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Waxaana la sheegay in Xuutiyiinta gantaalada nooca loo yaqaana hypersonic-ga ay u adeegsadeen weerarkan. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalkan laga hortegay oo la qabtay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya isaguna in howlihii garoonka diyuuradaha ay istaageen, sababtuna ay tahay seeriga digninta ka bixi markii la maqlay iyo cabsi la xiriirta arrintaasi. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa.
In intaynu barnaamijkan ku jirnay war ka soo baxay xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay ku sheegeen in ay weerareen garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion. Afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa hadda wuxuu tebinayaa warkan, waxaana sidoo kale uu leeyahay waxaynu weerarnay markabka dagaal ee USS Harry Truman iyo weliba wuxuu yidhi maraakiib kale oo dagaal oo cadowga uu leeyahay, ma aanu sheegin kuwa ay yihiin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay weeraro culus Maraykanku uu ka geystay waddankaasi Yemen, iyadoo dhowr magaalo la duqeeyey oo ay ka mid tahay Xudayda iyo weliba gobolka Maarib oo sidoo kale duqeymo lagu qaaday. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo haray inay kasii darayso, waxaana gudaha Israa'iil durbaba ka bilowday walaaca la xiriira waxtarka howlgallada Maraykanka, sababtoo ah xalay markii weerarkan la qaadayay Xuutiyiintu weerar bay soo qaadeen, saaka iyadoo la duqeynayo sidoo kale duqeyntan ayay soo qaadeen. Waxaana la isweydiinayaa sida khubaradu ay leedahay muxuu noqon karaa, maxay noqon kartaa natiijada weerarkan Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku hayaan Xuutiyiinta, bacdama Xuutiyiinta ay korinayaan weeraradooda. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxay kaloo xitaa saakay sababtay suuqyada Israa'iil in aysan si fiican u furnayn, sababtuna ay tahay gudaha Israa'iil walaaca ku jira dhanka siyaasadda iyo khilaafaadka garsoorka iyo xukuumadda u dhexeeya ee ka dhashay xilka qaadistii madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet iyo weliba weeraradan Xuutiyiinta ee joogtada noqday, gaar ahaan gantaaladan Falastiin 2 ee hypersoniga oo la arkay isla markii hawada inay soo galeen, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay ka hortagto gantaaladaasi, laakiin muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada waxaa ka muuqanaya dad gabaad gelaya, dad gawaarida ka degaya, kuwa xafiisyadii iyo shaqooyinkii iyo guryaha ay joogeen iyo meelaha ka adeeganayeen ka cararaya oo kusii ordaya goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Wixii warah ee arrintan kusoo kordha, gaar ahaan warkan degdega hadda kasoo yeeraya Xuutiyiinta, barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo goordhow soo jiri doona haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaba kusoo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaa kale oo ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa duulaanka cirka, dhulka iyo badda ah ee Israel ay ka wado marinka Gaza ayaa galay maalintii lixaad, waxaana soo baxaya xog ku aadan qorshe Israel ay dejisay oo ku aadan in gebi ahaanba ay qabsato jiidda Gaza. Haddaba intee guuto iyo ciidan ayay u baahan tahay Israel? Muxuu yahay qorshahan dhowrka aag loogu qaybinayo Gaza? Maxaa u furan xoogaga iska caabinta? Mise leeyihiin awood ay kaga hortagaan duulaankan cusub ee Israel? Ma dhaba in 30% ciidamada keydka ee Israel ay diideen dagaalkan? Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo diyaariya oo inoo soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Ciidanka Israa'iil ayaa isku diyaarinaya inay ka faa'iidaystaan mowqifka cusub ee Mareykanka si ay u burburiyaan heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, una fuliyaan qorshaha barakicinta joogtada ah ee dadka reer Gaza, sida uu sheegay khabiirka dhinaca militariga sareeye guuto Elias Hana. Sida uu Hana ku sheegay falanqeyntiisa ku aadan xaaladda militari ee Gaza, ciidanka Israa'iil waxa ay sii wadaan weeraradooda afarta jiho ah, Beytalaahiya, Natsiriin, Khan Yunis iyo Rafax, si ay u fuliyaan istaraatiijiyadooda ah inay gudaha u galaan, ula wareegaan uguna daraan dhulkaasi. Taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil Herzi Halevi waxa uu diiday mashruucan, balse ninka hadda bedelay Eyal Zamir waa uu aqbalay oo durbo waxa uu bilaabay hirgelintaas, sida uu sheegay khabiirku. Qorshaha cusub waxa uu dhigayaa in la geliyo gudaha Qasa 5 ilaa iyo 6 guuto oo ciidan ah, la haysta dhulkaas, lana sii joogo goobahaas kadib burburinta xoogga iska caabinta iyo kaabayaashooda, iyo in la barakiciyo shacabka, sida uu ku dhawaaqay wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz. Iyadoo la adeegsanayo qorshahan, ciidanka Israa'iil waxay rabaan in dadka Gaza loo bedelo bulshooyin kala go'doonsan oo ku kala nool deegaano la haysto ama la gumaysto, si ciidanka Israa'iil ay ugu suurto gasho inay gudaha u galaan mar kasta, waqti kasta, iyagoo aan la kulmaynin wax iska caabina, sida uu sheegay Hana. Guusha Israa'iil ee hirgelinta qorshahan waxa ay ku xiran tahay jawaabta iska caabinta, taasi oo hadda dagaal ugu jirta jiritaankeeda, sida uu sheegay khabiirka, isagoo xusay iska caabintu inay dirtay fariin cad oo siyaasadeed markii ay gantaalo la dhaceen Tel Aviv iyo sidoo kale Casqalaan. Iyagoo adeegsanaya duqeymo xadidan, iska caabintu waxa ay isku dayayaan inay cadaadis saaraan gudaha Israa'iil si shacabka Israa'iil ay ugu jeediyaan Benjamin Netanyahu si uu u gaaro heshiis, xitaa haddii uu ka duwan yahay kii hore, sida uu sheegay Hana.
Waxa uu intaasi ku daray in iska caabintu ay caddaysay inay weli haysato gantaalo gaari kara bartamaha Israa'iil iyo nawaaxiga Gaza. Hirgelinta qorshaha barakicinta iyo qabsashadu waxay u baahan tahay in gudaha Gaza la geliyo in ka badan lix guuto oo ciidan ah, taasi oo ka dhigan in loo baahan yahay ciidamo dheeraada iyo kuwo keyd ah. Balse khabiirku waxa uu sheegayaa in 30% ciidamada keydka Israa'iil ay diideen inay dib ugu laabtaan dagaalka. Maalmo kadib markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka Gaza, dagaalka Israa'iil waxa uu diiradda saarayaa deegaano ku xeeran Gaza iyo gudaha magaalooyinka iyo xeryaha qaxootiga. Weerarada xoogoodu waxa ay ka dhacayaan aagaga Beytalaaxiya iyo Beytxanuun, iyagoo isku dayaya in dadkii halkaas deganaa ay ka saaraan. Ciidanka Israa'iil waxa ay xoojiyeen duqeymaha ay ku hayaan Cabasaan oo ku taala bariga magaalada Khan Yunis iyo magaalada Khan Yunis lafteeda oo ku taala koonfurta Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay sidoo kale weeraro kooban ku galeen Rafax, iyagoo isku dayaya inay ballaariyaan dhabaha Nastriin, halkaas oo ay u adeegsanayaan hub culus.
Mahadsanid, Yaxay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkaga soo gudbinayeen annagoo kale ah Nimcati Macadi, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan mid laacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.